Tiro hoobiyaal ayaa saakay waabirigii jugtooda laga maqlayay degmada Wadajir, gaar ahaan garoonka diyaaradaha iyo sidoo kaleentood xirada Xalane ay fadhigoodu yahay hay'ado caalamiya. Hoobiyahan jugtiisa ayaa laga maqlayay magaalada Muqdisho qaybo ka mid ah. Hoobiyahan ayaa gudaha ugu dhacay garoonka diyaaradaha iyo sidoo kaleentood xirada Xalane. Hoobiyaashan ayaa la sheegay inay tiro ahaan gaarayaan 5 hoobiye, kuwaasoo ku dhaceen garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Hoobiyaashan ayaa dhaliyay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Sidoo kaleentood hoobiyaashan ayaa sheegatay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab mas'uuliyaddeeda, balse laamaha ammaanka gobolka Banaadir ayaan weli ka hadlin qaraxa ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka diyaaradaha iyo xerada Xalane ay ku sugnaayeen ajaanib. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa sheegatay mas'uuliyaddaas, balse ciidamada ammaanka ayaa durbaba howlgallo ka bilaabeen ay ku baadigoobayaan kooxdii qaraxa soo tuurtay iyo halka ay ka soo tuurtay. Ciidamada ammaanka ayaa howlgal kugu xooggan ka wada qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, ayagoo doonayaan inay gacanta ku soo dhigaan kooxihii maleeshiyaadka Al-Shabaab ee tirada hoobiyaasha ku tuureen garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale xerada Xalane saakay waa birigii hore. Qaraxa jugtiisa ayaa laga maqlayay magaalada Muqdisho qaybo ka mid ah, mana ahan markii ugu horeysay ay hoobiyaal ku tuuraan kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab garoonka diyaaradaha. Qaraxi saaka ayaa ahaa mid aad u xooggan ay lagana maqlayay qaybaha ugu badan magaalada Muqdisho.